Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo ka hadlay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey iyo sida ay u wajihi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ballanqaad u sameeyey dhinacyada siyaasadda xilli uu ka hadlayay filashada qarni jirka Soomaaliya. NISA oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay howlgallo lagu dilay horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsan, iyo kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya oo faahfaahin laga helayo waxa looga hadlay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u wajihi doonaan. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee la magac baxay Golaha Badbaadada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in ay aqbaleen codsi kulan uu uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan in wadahadal laga yeesho ee tabashooyin jira iyo arrimaha doorashooyinka oo aanay ku qanacsanayn. Afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in inkasta oo taariikh rasmi ah aan weli la shaacin, haddana ay soo gudbiyeen dhowr xulasho taariikheed, islamarkaasina ay sugayaan jawaabta madaxweynaha uu ka bixiyo. Sidoo kale kulanka la filayo ayaa imaanaya iyada oo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo xoogan, gaar ahaan kuwa ku saabsan hanaanka doorashada 2026 iyo arrimaha la xiriira awood qaybsiga.
Saddex option Eegnay, saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray. Wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa, ajandihiisa la yaqaano oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka, waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa u dhacay in uu nala soo xiriiro yidhi ha la isu yimaado, haa. In aanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankayna ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhigna. Hadda inuu aan isu nimaado uu yidhi.
Mucaaradku waxa ay u arkaan fursad diblomaasiyadeed oo muhiim ah si loo xaliyo khilaafka taagan, waxaana kulamo ka dhana dowladda ku qabteen gudaha iyo dibadda dalka, taasi oo qasabtay in ay soo farageliyaan beesha caalamka. Waa tahay, markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad u sameeyey dhinacyada siyaasadda xilli uu ka hadlayay filashada qarni jirka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayay shirweynaha hiigsiga qarni jirka Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay loolanka dunida casriga ah ka jira, caqabadaha haysta dalka iyo hiisiga isbeddelka muddada dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbadiisa waxa uu ku adkaystay in Soomaaliya ay haatan ka jirto kuna jirto marxalad cusub oo ay ka muuqato kor dhaqaale iyo yididiilo horumarineed, hase yeeshee ay weli ay jiraan caqabado waaweyn oo muddo 35 sano ah dalka ragaadiyey. Waxa uu tilmaamay in haddii la xallin lahaa muddadaasi khilaafka arrimaha amniga iyo siyaasadda ee taagan in la gaari lahaa sida uu qabo meel fog, balse waxa uu carabka uu ku adkeeyey in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in lasoo afjiro silsiladda qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in xasilooni siyaasadeed oo waarta ay furay u tahay horumarka Soomaaliya. Dhanka doorashooyinka, madaxweynaha ayaa si gaara waxa uu u taabtay muranka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka 2026, isaga oo ballan qaaday in wadatashi dhab ah lala yeelan doono dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed si looga fogaado isqabqabsiga hor leh inuu yimaado.
Maanta weli marka waxaan rabnaa regionka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeenna waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeenna uu ciidan u qabo inta qanciso dhanna waa dhisanaynaa, laakiin regionka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed Inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahdaa aqoon in laga tuuraa rabnaa, oo haddana bilaabatay already. Adduunye gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon, waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aa naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo, oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin, ee ummaddu ay taqaano meeshay u socoto. Haddii kale ummadda waa jahawareerkaanaan ku jiraynaa, ma naqaano meeshaan u soconno.
Waa tahay. Markaana hay-adda NISA ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay howlgal lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay faahfaahin dheeraadana ka bixisay oo ku saabsan howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa la tilmaamay in lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la burburiyey xarumo muhiim u ah kooxda u adeegsani jireen ee daryeelka dhaawacyada dagaalada, dagaalyahanada, kaydinta hubka iyo diyaarinta gaadiidka qaraxyada. NISA ayaa sheegtay in howlgalka uu qayb uu ka yahay dadaalada lagu wiiqayo, sida hadalka loo dhigay, kooxda awoodeeda, lana burburinayo kaabayaasha istiraatiijiga ah. Hay-addu waxay sidoo kale ay soo bandhigtay sawirro lagu sheegay inay yihiin laguna muujinayo qaabkii uu u dhacay, sida hadalka loo dhigay, howlgalka, sida loo fuliyey iyo guulaha laga gaaray. Sawirka ay soo bandhigtay NISA waxa uu muujinayay goobaha la beegsanayo iyo kadib sida uu dhacay howlgalkaasi. Waa tahay. Markaana kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa waxaa laga helayaa faahfaahino kala duwan, iyadoo oo looga hadlay arrimo kala duwan oo gobolka ka taagan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maantay kulan sagootin istiraatiiji ah la yeeshay danjiraha xilka wareejinaya ee dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay kulankooda uu ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac iyo iskaashiga mustaqbalka. Sida ay ku warantay madaxtooyada Somaliland, danjiraha ayaa booqashadiisa intii uu ku jiray kala hadlay madaxweynaha Somaliland taageerada dowladda Sweden ay siiso Somaliland, gaar ahaan horumarinta bulshada, nabadgelyada iyo adeegyada muhiimka ah. Waxaa kale oo la xusay in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi buuxa oo la xiriira horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xasilinta gobolka. Danjiraha Sweden ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Sweden ay danaynayso sidii ay usii wadi lahayd iskaashiga, islamarkaasina ugana warbixin doono dowladdiisa Sweden, una gudbin doono dowladdiisa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Sweden oo dhexeeya. Kulankan ayaa noqonaya mid muujinaya kalsoonida iyo qadarinta ay labada dhinac ay isku hayaan, waxaana la filayaa in uu horseedo, sida hadalka loo dhigay, wada shaqayn cusub oo u dhexaysa Somaliland iyo dalka Sweden. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida. HBN ayaad nagala socon kartaa mar walba bogogeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com ayaad wararkeena kala socon kartaa. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.